Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda u jeedaan oo jiingada ay ka dhisan tahay. Waa boos kaamil ah oo buuxa, bacyarahaas ayaa ka dhisan. Maadaama jiingada bacyaraha tahay ayaa boos bannaan ahaan uga soo qaadnay, laakiin waa kaasho kartaa haddii aad deegaan ahaan aad ka rabtid oo kale. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dar es Salaam. Degmo ahaan waxa uu ku yaalaa Dar es Salaam. Dar es Salaam marka la dhahana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaafaddan Suuqa Xoolaha markeeda hore waxay ka tirsaneed ama u kala qaybsaneed degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa. Qaybta Yaaqshiid hadda waxaa la hoos keenay degmada Dar es Salaam. Waa laamiga Balcad aada markaa Suuqa Xoolaha joogto, xaafadaha dhanka qorax u dhaca ah. Walaalayaal, xaafadda Suuqa Xoolaha waxa uga sii yaalaa xaafadda kale ee loo yaqaano Cali Turcaaye, oo ah xaafad weyn oo Suuqa Xoolaha si fiican looga yaqaano, xaafadaha magaca leh ka mid ah, muddo fog la deganaa. Marka la dhaho laamiga inta u jiro laamiga Balcad ee Suuqa Xoolaha, walaalayaal, waxa uu jiraa ilaa 4 baloog. Booskani waxa uu ku jiraa balooga shanaad. Marka waxaan leenahay laamiga Suuqa Xoolaha mara waxa uu ka yahay balooga shanaad, waa xaafadda Cali Turcaaye, waana xaafad deegaan ahaan aad u camiran, xaafad qadiim ah, si fiican u dhisan. Maasha Allah waay, waa meel deegaan iyo maalgashi intaba ku habboon. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Guryahan filladaha ayaa kasoo horjeeda dhinacaas kale, masaajidkaas ayaa waddada isla haystaan, waddada guriga ayuu masaajidka saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballac ahaan wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirkana wuxuu u yahay 20 mitir. Walaalayaal, waa cabir aad iyo aad macquul u ah oo weyn, ilaa laba guri laga dhisi karo, laba nus ayaa loo dhisi karaa. Haddii la rabana hal nus, hal boos aa dhehe oo weyn oo qolal fara badan laga dhisi karo, ilaa 7 qol xataa laga dhisi karo. Haddaa kala qaybiso kale 4 qol 4 qol ayaa u dhisan kartaa, oo midna inta degtay midna aad kireysatid oo dhaqaalo uu kaa soo galo. Walaalayaal, dhulkan haddii aad gadataan waxaad isku helaysaa dhul waasac ah, waddo weyn saaran, meel deegaan ah oo magaalada dhexdeeda ah ku yaalla, si fiican u camiran. Waxyaabo kale uu ku fiican yahana waan soo wadaa.
Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 40,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha intii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allah, waa laydin dhaqaaleynayaa walaalayaal. Walaalayaal, sidoo kale waxaan haynaa boosas kale oo beec ah oo isla xaafadan iyo guud ahaan suuqa xoolaha ku yaala. Qaarkood kan ay ka qiimo jaban yihiin, kuwa ay ka qaalisan yihiin, dhismaha ay kala duwan yihiin. Marka soo dhowaada, markaad nala soo xiriirtaan, haddii kan fursaddiisa idiin saamixi weyso, kuwo kale xataa waa idin helaynaa insha Allah. Haddii aan u laabto qiimaha booskani waa 40,000 iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka oo dhulkaani haysto, dhulkaani sida muuqaalkaba ka aragtaan waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn, waa hal jidle. Waddadaas ayaa hormarta, waa waddo dhowr gaari ay isku baasi karaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ay ka marto ama dhanka gurigaani oo u jeedo, gurigaani walaalayaal waa koonfur ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos buuxa oo kaamil ah, finti barkuundisho ah, hal jidle koonfur ujeed ah, dabcanna meel camiran ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, sharciga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, kii asalka ahaay ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhammaystiran yihiin, hadday naqan lahayd canshuuro iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay in dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan markii beeca laga heshiiyo, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, waa qodobka ugu muhiimsan. Marka dhulkan xagga dukumentiga waa heer sare, waa noocii loogu jeclaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama siyaabaha uu dhulkan idiin anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa dhul ku habboon deegaan oo xaafad camiran ku yaala, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee noloshana laga heli karo, haddii ay naqan lahayd caafimaad, waxbarasho, sidoo kale gaadiidka dadweynaha. Wadadan waxaa ama xaafadan aan dhehe waxaa mara Cali Turcaaye, baabuurta BL-ka ah oo laamiga ka soo qaadaysa ilaa gadaal xaafadaha tegeysa. Marka waa meel deegaan si fiican ugu fiican. Sidoo kale waa dhul ku habboon maalgashi ahaan, oo haddaad dhisato aad kireysan karto, lacag kira ah ay kaa soo gelayso bil kasta, dakhli ku soo gelinayo. Sidoo kale waa dhul mustaqbalka wax kugu kordhi karaan. Laamiga saas uguma foga, ilaa 5 baloog. Sidoo kale Daarusalaam uma dheera oo dhankan iyadana kasoo dhismaysa. Marka waa dhul dhinac walba istiraatiiji ka ah. Soo dhowaada walaalayaal. Sidoo kale haddii xaafadan aad dhul ama guri beeca ku leedahay, nala soo xiriir, iyo guud ahaan xaafadaha degmada gobolka Banaadir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Oo dhan waa idinkaga helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aa aragtaan oo ah guri fillo ah, laba qayb u dhisan. Muuqaalkiisa waad ka boga doontaan gudaha iyo bannaankaba insha Allahu tacaala. Dhismihiisana waa macquul. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad shidan oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq. Si gaar ah waxa uu u dhexeeyaa meesha loo yaqaano Ayaandaran iyo Altowba. Waa marka aad ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq oodna u socotid dhankaas iyo isgoyska kale ee Miisaanka Dhuxusha. Walaalayaal, gurigaani waxaa u leexanaysaa marka aad ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq gacantaada midig xaafadaha ah ama xaafadaha dhanka qorrax ka soo baxa. Laamigana uma dheera, wax yaroo u jiraa ilaa qiyaastii 3 baloog meelahaas ama 3 jid. Yacni laamigana toos uma saarna, laakiin waa meel looga soo lugey karo oo aan saas uga fogeyn. Walaalayaal, runtii waa jaanis, waa meel magaalo ah, deegaan ahaan camiran. Guryaha hadda gadaashiisa ka muuqda ujeedaan guryaha dabaqa ah. Dhinacan kale waddadaas weyn ayuu leeyahay. Waa xaafad aad u dhisan oo xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ah. Tawfiiq oo kale deegaan ma tahay iyo mala degan ma u baahna. Waxaa ka dhisan guryo dhismihii hore ah iyo kuwo cusub oo casri ah. Maxaa yeelay xaafaddan waxay sameynaysaa soo koritaan ama kobac aad u ballaaran oo xagga dhismaha ah. Waxaa tusaale u ah laamiga Tawfiiq oo mar dhow faraha laga qaaday oo mar dhow la dhisay, dhismihiisa uu cusub yahay. Maraan dheere muuqaallo asagoo dhismo ku socda ahna waa idiin soo gudbinnay. Waadna dareemi kartaan meesha markii laami cusub la saaro ama laamigaas dayactir lagu sameeyo isbeddelka ee sameynayso. Marka xitaa mustaqbalka waa xaafad mustaqbal fiican leh. Waxaa sidoo kale kuu dheereen suuqa Tawfiiq oo iyadana ah jaanis kale. Guriga markuu suuq ama meel muhiim ah istiraatiiji ah uu dhow yahay, dabcan qiimihiisana kor ayuu aadaa, waana la daneeyaa. Walaalayaal, waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Waxaan guda gelayaa ama u gudbayaa dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 10 mitir, dhinac kalena waxa uu yahay 20 mitir. Waa nus oo booskiisa markii hore uu ahaa finti bar finti oo ah boos aad u weyn. Boosaska noocaas ahna sida badan laba qayb ayaa loo dhisaa oo waa la kala gooyaa. Marka dhulkan ama gurigan iibka ah dhulkiisa waxa uu ahaa cabir ahaan 20 lagu dhuftay 10. Isla hadda gurigan laftirkiisana laba qayb ayuu u dhisan yahay. Waan ka hadli doonaa insha Allah waxa ka dhisan qolol ahaan iyo iyadoo faahfaahsan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, Gurigani waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahaas waxaa ka furan gorgoro. Waxaa diyaar lagu leeyahay wixii macquul ah in lagaa dhimo insha Allah. Sideedana beec marka la sheego mar walba iga dhin iyo ku dar waa ay imaanaysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa guri dhisan, waa xaafad aad u fiican, waa meel laamiga ku dhow, istiraatiiji ah. Marka runtii waa macquul qiimahaasi. Waxaana mar walba wax laga qiimeeyaa, sida idiin sheegaba, qiimaha xaafadda la gado. Waa dareemi kartaa hadda haddana meel dhisan markay tahay, dhismaha guri fillo ah waxa ku baxaayo meeshaas ka qiyaasta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo jidadka uu haysto gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa haljidle. Waxaa hormarta waddada hadda arkaysaan oo ah waddo 20 ah. Waddo 20 ah waxaa ula jeedaa waddo 20 mitir ah. Waa waddo weyn oo laami weyn uu qabanayo, laba qayb ah ama highway ah xataa laga dhigi karo. Mustaqbalkana laga yaabay laami ama interlock in la saaro haddii Ilaahay uu idmo. Haddaba walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka uu u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto, gurigani waa waqooyi ujeed. Sidaas ayuu wuxa uu ku yahay guri fillo ah oo ah haljidle, isla markaasina ah waqooyi ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismo ahaan waxa uu ka kooban yahay gurigan, sidaa idiin sheegaba wuxuu u dhisan yahay laba qayb. Labada qayb qaybtiba waxaa ka dhisan saddex qol, musqul iyo jiko. Gudaha guriga hadda waa aragtaan, luuluuqaas yarkaa waa kaladoorkii, derbigaas ayaa u dhexeeya. Dhankaanna waa qolal, dhinaca kalena qolal ayuu sidoo kale ku leeyahay. Jiko qurux badan, dhismo ahaan waa dhismo aad macquul ah. Jikadii waa tanaa, waa waasac sida aragtaan. Dariishadaas ayaa leedahay mutunaaleeti ah, mutuneel ayaa dhulka yaalla. Guriga oo dhanna sidoo kale mutuneelkaas ayuu leeyahay. Hadda waxaan joognaa qaybtii qolka fadhiga gurigan. Dhismihiisa marka aan si gaara uga sii hadlo, waa dhisme cusub. Dhisme hadda faraha laga qaadayna ma aha, laakiin waa guryaha lagu tirinayo guryaha cusub. Waa guri aa hore ka degayso, dayactir iyo wax kaloo xataa usii baahan yahay ma laha. Waa aragtaan gudaha guriga sida mutuneelka iyo dariishada iyo ay wada nuurayaan. Hala soo dhowaado walaalayaal, ka faa'iidaysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayada aad dalbataan laydin geeyo si laydinkaga hubiyo dukumentiga oo kale. Haddii aad maqan tahay walaal, qof ayaa soo dirsan kartaa. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriir, qofkaas ayaa kuu soo arkaayo. Wixii qiimaha iyo ku saabsanna waan ka heshiinaynaa, si fiican ayaa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga gurigan, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre, isla markaasina ah rasiid iyo sabarloog. Waxa uu leeyahay dukumentiga asalka ahaa. Warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna waa ay u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Marka dhulkaani xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa nadiif. Waxaana diyaar kuula nahay insha Allah inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxa. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aad xaafaddan ama xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho aad dhul ku leedahay oo beec kuu yahay, nala soo xiriir. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir insha Allahu tacaala, waa idiin beec geynaynaa, si qurux badan ayaan idinkugu adeegaynaa. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ugu baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha Muqdisho, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Si qurux badan ayaa lagugu adeegayaa. Walaalayaal, waxaa ugu dambeyntii si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa iib ah gurigan. Waa guri maasha Allah ah oo xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ku yaala, qolal fara badan leh. Qolalka si fiican ayaad u arki doontaan iyo sidoo kale wejiga hore ama albaabka hore ee bannaanka, si aad u fahantaan guriga qaab oo u dhisan yahay gudaha iyo bannaankaba. Hadda walaalayaal, waxaan joognaa guriga bannaankiisa. Derbigaas ayuu leeyahay, waa dhismihii hore, laakiin weli waa lagu sii nafcin karaa. Hadda waa la degan yahay gurigan. Villada quruxda badan ayaa dhinacan uga dhegan. Gudahana waa kanaa. Waxa uu leeyahay qolalkaas, safiitadaas ayaa uu leeyahay. Darjiinkii waa kanaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan filayaa inaad dareemi kartaan in guriga weli uu guri nool yahay oo tayadiisa ay fiican tahay. Keliya haddii la dayactiro oo la qurxiyo, waxa uu ku soo baxayaa guri dhismihiisu qurxan yahay oo nidaamsan. Mutuneelkaas ayuu leeyahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, sida haddaba idiin sheegay. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa Madiina, Madiinana waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkenley. Dabcan sidaa ogtihiin, Madiina waxay ka kooban tahay ama Madiina la isku yidhaahdaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Marka gurigani waxa uu ku yaalaa dhanka iyo degmada Dharkenley ama degmo ahaan oo hoos imaanaya. Walaalayaal, degmada Dharkenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkenley. Xaafad si fiican u camiran ah, waana xaafad qadiim ah oo ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ee xilligii 91-kii ka hor la deganaa. Waxaa filayaa xaafadan in la cabiray xilligii dowladdaasi ay jirtay 80-meeyadii meelaha, hadeeba ka hor ayna ahayn. Walaalayaal, gurigani markaa soo aadeysaan waxaa ka soo leexanaysaan waddada ku xigto Tabakaaya Madow meesha loo yaqaano, oo saaran laamiga weyn ee degmada Dharkenley ama laamiga dhexmara labada degmo ee Wadajir iyo Dharkenley. Markaa suuqa weyn iyo dhankaas ka timaadane, waxaa u soo leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka koonfureed ee waddada laamiga. Gurigana waa kana, albaabkaas ganjeelkaas ayuu leeyahay. Waddada guriga hormarta ee hadda aragtaan oo ah waddo aad u weyn ayaa waxay toos kugu ridaysaa laamiga ama laamiga ayay ka timaadaa. Sidoo kalena waxa ay tagtaa jaayga weyn ee Abaga ee loo yaqaano Kaawagoday ee isku xira Abagada iyo Xoosh. Haddaa rabto jaayga Abagada waad dhihi kartaa. Walaalayaal, markaan si kooban u dhaho, gurigani waxa u dhexeeyaa laamiga Madiina iyo waddada weyn ee jaayga ee isku xirta xaafadaha Kaawagoday, Abagada ilaa iyo Xoosh. Haddii la dhaho dhanka laamiga inta boos ee ka xigtane, waxa uu laamiga ka yahay walaalayaal booska 54aad. Waxaa ka xigo 53 boos oo keli ah. Waa meel camiran, si fiican u dhisan. Hadda waxaa idin tusinaynaa jidadka xaafadan ay leedahay iyo siday u dhisan tahay. Guryaha dhismahooda waa ka dareemi kartaa inay tahay xaafad hore oo muddo fog la deganaa. Xaafadda markay noocaan oo kale tahay, deegaankeeda soo yahay ma la degan yahay ma la dhaho. Waa wada camiran tahay, boos bannaan ayaaba ku yar. Waa guryo dhisan, qaar jiingado, filooyin, kuwo casri ah, dabaqyo, nuuc kasta oo ka mid ah guryaha ayaad ka heli kartaa ama ku yaalaan. Waa meel suuq leh, suuqii Kaawagoday. Waa meel xagga gaadiidka aad u fudud, maxaa yeele waa xaafad waddooyin waaweyn leh, haddana laamigii iyo jidkii kale ee jaayga ahaa. Waxaa intaas dheer, waxaa jira BL isku xira labadaas waddo ee laamiga iyo waddada kale oo xaafadaha Madiina isaga kala goosha ilaa taga suuqa Kaawagoday ama Saddex Kunleyda meesha loo yaqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu u yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti ah oo la kala gooyey. Hadda marka waa nus, laakiin nus weyn oo xaafadaha qaar u dhigma boos waaye. Waa balac oo 10 ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Badanaana boosaska fintiga sidaas ayaa loo kala gooyaa oo qaybtii markaas guri laga dhisaa, sida haddaba kan looga dhisay oo kale. Marka xagga cabirka waa macquul, qolal fara badanna way ku yaalaan, dib ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laga faragelinaya insha Allahu tacaala, inkastoo qiimaha uu yahaba qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa guri dhisan iyo dhul ood isku heshay. Haddii loo fiiriyo xaafadda wax la gado ama magaalada inteeda kaleba, waa fursad, maxaa yeele xaafadda uu ku yaallo istiraatiiji ah, meel dhow ah, aad u camiran, xaafad hore ah, iyo haddana qiimahaas runtii waa jaanis. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno ood soo aragtaan gurigan gudaha iyo bannaankaba, sida haddaba xaafadda uu ku yaalla aan muuqaal ahaan idinkugu soo bandhigne. Haddii aad maqan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, insha Allah waa lagu soo dhaweynayaa. WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaa, qof wakiila ayaa soo dirsanaysaa guriga kuu soo arka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay hal jid oo hormara oo waddada hadda idin tuseyna ah. Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay guri hal jidle ah, balse waddo weyn haysta. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marta ama dhanka uu gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka bari. Waa hal jidle, isla markaasina bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa dabcan noocyada loogu jecel yahay. Waa guri galabtii hoos fiican yeelanayo oo guriga hortiisa oo kale ama barxaddiisa lagu hirgeli karo, kuraas ayaa iska dhiga kartaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama inta qol oo ka kooban yahay gurigani, guud ahaan waxa uu ka kooban yahay shan qol, waana afar qol oo gudaha ah iyo hal qol oo irid bannaan ah. Qolkaas hadda aragtaan iridda yarka ah leh, musqushii ama suuligii, sidoo kale jikadii ama meeshii wax lagu karsanaye. Waana guri weyn. Qolalkaas haddaa fiirisid, shan qol waxay si fiican ugu filan tahay hal famil oo ballaaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, Walaalayaal, gurigani sharcigiisa waa sharci saxan oo dhammaystiran, nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhan yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumentiga lagaa geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri waxaa laga gataa, sidaa mar walba idinkugu soo celceliyo, dukumentiga. Waxa ugu muhiimsan waa dukumentiga. Marka wax walwal ah ka qabina, dukumentigiisa waa heer sare, waa dukumenti la jecel yahay. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir aad dhul ama guri beeca ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kuu suuq geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.